Dadka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maalintu iyo habeenku waxay kuu tahay, waxaan kuu rajeynaya inay maalin qurux badan ama habeen qurux badan kuu tahay. Channel Crypto Som kusoo dhawo mar kale. Waa channelkaagi, channelka qofkaad gaarsii karta mar walba gaarsii. Maanta maxaa idii wadaa? Waxaan idii wadaa waalicaasoo Cardano laga sheegaya, qolooyinka weliba most likely ay tahay qolada necab Cardano, inay tahay qoladan hadda ka hor sheegtay in Cardano ay iibisay lacag dhan 1 billion, 1.5 billion, taasoo lagu eedeynaya Cardano in, maxaa la yidhahdaa, weli laga yaabo in sidoo kale ay sameeyaan mar walbo oo ay suuqa hoos u diraan oo Cardano coinkeeda ilaa maanta coinka Cardano wuxuu sii dhacaya. Laga yaabo inay tahay in ay Cardano dadku iska lahaa gudaha ku jira ay iibinayaan. Qolada Messari soo saartay waxay leeyihiin, sidoo kale record ka soo qaateen qolada Messari dhahayso qoladan input and output Hong Kong, qolada laleeyahay inay hayeen 2 bilyan wax ku dhow oo ah 2 bilyan ku dhow ku lahaa, 2 bilyan iyo half ku dhow oo Cardano ah inay hayeen 6 January 2022. Laakiin runtii qof kale kama hadlayo tan qof kama hadlayo. Sababta nacaybka Cardano kuu sheegaya, sababta waxa weeyaan waa business sheekadu. Ethereum founder sold at the top, maxaa la yidhahdaa, marketka markuu marayay lacag waxay la baxeen runtii 1 billion ku dhow. Wayna qirteen oo wax la qarinayo mabaysan ahaynba. Waxay ula jeedeen keliya in maxaa la yidhahdaa, Ethereum ay keliya u baahan tahay lacag developerska ay ka sameey, lacag developerska, dadka sameeya ku shaqala Ethereum, ee ka shaqeeya Ethereum, inay u baahan yihiin lacag oo halkaas expenseska, operational expenseska looga baahan yahay. 40 percentage maalintaas kor u dhacday, iyadoo runta qof walba uu leeyahay they maxaa la they cash out, they crashed qaar baa dhahayo oo runtii suuq marketkay hoos u dirtay. Laakiin qof kasii hadlay arki maysid iyo laguma ciladaynayo. 35,000 Kraken, imagine. Waxa laga hadlaya waa billion Cardano, laakiin qiimaha markaas ku barbardhigtis ma leh. Tan halkeed xaba qiimaha wuxuu joogaa markaas, waxaan maleynayaaba inay ku dhawaaday ku dhawaad 3000 iyo jab bay ahayd. Lacag ahaan marka loo fiirsho 100% waxaa badnayd Ethereum, laakiin Cardano marka wax yar qolada, inkastoo hadda war aan loo haynin, wax cad uma hayaan qoladan, waa xigasho wey, hadda kahor bay samaystay iska leeyihin. Laakiin wax qolada oo Cardano Foundation wax proof inay iibiyeen suuqa, ay iska iibiyeen suuqa, crash gareeyeen coinkeeda, wax caddayn ah ma jirto. Marka laakiin Ethereum markay timaado iyo coinanka kale ee gudaha loogu jiro waa is okay. Hadda Vitalik wuu qirtay in, maxaa la yihahdaa, kontonkaas 35,000 ay u direen. Hadda dhow 2023 sidoo kale ayagoo caawinayo coinka cusub ee Coinbase ay samaysay, Base la yidhaahdo, ayagoo loo qiyaasay inay lacag waaliya gelin doonaan, lacag bay kasoo bixiyeen walletka ninkan uu leeyahay Ethereum sameeyey ee Vitalik oo runtii la geeyey Coinbase, so iyadoo la iibinayo. So halkaa markaa fiirisay 2018 sidoo kale all time high ayadoo markii maraysay 70 bay iibiyeen. Marka dadku waxay leeyihin inta waxay leeyihin markaa fiirisid bear market baa soo iska min, so sababtaas u iibiyeen, lacagay ka faa'iidayeen, ayagoo ilaa weli markaas hayay leeyihiin adiga 400,000 oo Ethereum lacag, because maanta qiimeed waxay joogtaa 1600, 1700 aan malaynaya. Waxaan idin rajeynayaa channelkeena like iyo subscribe tirahdaan, asxaab hore la wadaagtaan. Maanta waxa weeyaan waxaan isticmaalayaa software runtii cusub oo aan anigu cusbahay. Challengega waa iga muuqdaa, waad dareemaysaa muuqaal ahaan iyo wax badan iga khaldan. Marka waxaan rajeynayaa inaan si improvementiga sii wadi doono insha Allah, idinkana aad channelka taageeri doonta mar walbo. Maalintu iyo habeenku waxay tahay.